Asalaamu calaykum. Maanta waxaa si fiican u sharxi doonaa wax la yiraahdo King's Gambit. Gambitkan wuxuu ka mid yahay gambityada ugu caansan, sidoo kale kuwa ugu fiican ee la rabay in ugu horbaratid. Haddaba gambit waxaa la yiraahdaa in xilliyada ugu horeeya gameka ama openka aa pawn ama xubin si free ah ku bixisid, kadibna gameka adi aa la wareegtid oo weerar fiican ama attack fiican aa heshid. Haddaba maanta waxaa si fiican u sharxi doonaa wax la yiraahdo King's Gambit. Isku day inaad si fiican u fahantid, sidoo kale uma baahnid inaad xifdisid ee waxaa u baahan tahay in aad fahantid dhaqaaqyada la dheelayo, sababaha loo dheelayo. Haddaba ciyaarta waxaa ku bilaabaysaa sida caadiga E4, wuxuu kusoo jawaabaa E5, kadibna waxaa sameynaysaa F4 inaad dheeshid. Oo pawnkan waxaa arkaysaa in uu free yahay. Qofka markay xaaladan la joogo wuxuu haystaa laba option: in uu qaato pawnkan iyo in uu difaacdo pawnkiisa. Labada xaaladba waa isla arki doonaa. Aa ka bilaabo inuu difaacdo pawnkiisa. Haddaba markuu pawnkiisa difaacdo ma qaadanaysid ee waxaa samaynaysaa sida caadiga in aad soo baxsato knightkaada. Maxay ta sababta ka dambeysa dhaqaaqan? Waxaa arki kartaa boqorada dee in check aa dhahdo inuu boqorkaaga dhankan daciif ka yahay, sidoo kalena ay qaadan karta pawnkan. Saas awgeed waxaa samaynaysaa inay positionkaas kontaroosho oo aad ka ilaalisid inay boqorada halkaas timaado. Haddaba xaaladan wuxuu sameyn karaa in uu soo push gareeyo pawnkan si uu u difaacdo pawnka centerka yaalla, maadaama uu laba mar attack garaysan yahay. Sidoo kalena bishopkiis oo waddada ugu furo si oo pinku ku qabto. Adi si degan waxaa sameynaysaa in aad bishopkaaga soo baxsato oo pawnkaas daciifka ah isha aad ku hayso. Wuxuu sameynaa in uu pin kugu qabto. Pinka markuu kugu qabto waxaa sameynaysaa inaad si degan castle samaysid. Weli pinka waa jiraa oo kaa faa'iideysan karaa, laakiin adi si degan waxaa sameynaysaa castle. Waana arki doontaa sababaha ka dambeeya dhaqaaqyadan. Qofka wuxuu sameyn doonaa inuu knightka soo push gareeyo si uu knightkan laba mar u attack gareeyo, maadaama pin lagu hayo aysan meesha ka dhaqaaqi karin. Laakiin halkaanay ka bilaabanaysaa gameka. Waxaa sameynaysaa inaad sacrifice ku sameyso bishopkaaga. Markuu dib u qaato waxaa sameynaysaa knightka in aad check ku dhahdo. Haddaba waa fahantaa uma leha sababta sacrifice lagu sameynayo bishopkaaga. Oo waxaa arkaysaa bishopkan inaad dib u qaadan kartid. Marka sacrifice toos ma aha. Wuxuu ku qasban yahay inuu dib u laabto. Oo marmarka qaar dadka waxay sameeyaan qalad ah in uu qaato knightkan. Sababtu waxay tahay haddii aad qaadato wuxuu isleeyahay asna waxaa qaadanaysaa boqoradiisa, adaana ku guuleysta knight. Laakiin qalad weyn waaye. Markaa qaadana waxaa arkaysaa inaad check dhahnay. Boqorka wuxuu ku qasbay inuu wareego, kadibna waxaa qaadanaynaa bishopkiisa oo boqorad iyo bishop saas ku waayey. Marka qaladka ma aha qalad mar walba dhaca. Ka waran haddii uu qofka boqorka dhaqaajiyo? Haddaba markuu boqorka dhaqaajiyo waxaa sameynaysaa in aad bishopka dib u qaadato. Xaaladda madowgu wuxuu arkaa in uu qaadan karo pawnkan, rookgaagana uu qaadan karo maadaama uu meel ku jiro uusan soo bixi karin. Haddaba haddii uu sameeyo midaas, waxaa bilaabi doontaa weerarkaaga. Oo waxaa sameyn doontaa inaad qaadato pawnka centerka. Haddaba markuu dib kuu qaato pawnka centerka yaalo, waxaa sameynaysaa in aad sacrifice ku sameyso rookgaaga adoo qaadanaya bishopkaas. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeyso? Waa arki doontaa. Markuu qaato waxaa sameyn doontaa fork. Haddaba sababta ka dambeysa in aad rookgaaga sacrifice ku sameyso waxay tahay in aad fork samaysay. Sidoo kale markaa boqorada ku guuleysato oo boqorka dhaqaaqo, waxaa sameyn kartaa inaad pawnka qaadato, rookgaasna aad ku guuleysato. Haddaba waxaa arkaysaa haddii aad si fiican u fahanto in aad dad badan kaga reebi doontid maadaama aysan fahansaneyn ayaka. Haddaba hore waxaa kugu soo sheegay in uu qaadan karo pawnka ama in uu difaaci karo pawnkiisa. Haddaba waa isla soo aragnay haddii uu difaaco pawnkiisa. Ka waran markaan haddii uu qaato pawnkaaga? Waxaa sameynaysaa in aad knightkaaga soo baxsato sida caadiga si aad boqoradda ugu ilaalisid inay meeshaas imaado. Mar walba knightkaaga soo baxsanaysaa. Okay, waxaa dhahdaa pawnkan soo push gareeyey si uu pawnkiisa u difaacdo. Sababtoo haddii aad pawnkan push gareyn waxaa arkaysaa inaan pawnkaas weerarnay. Saas awgeeda pawnkiisa uu difaacana. Laakiin waxaa dheelaynaa dhaqaaq ka yaabi doono oo waxaa push gareyn doonaa pawnkan laba jeer si aan u weerarno pawnkiisa. Haddaba xaaladan wuxuu arki karaa inuu ku soo weerari karo. Sidoo kale wuxuu sameyn karaa in uu difaacan karo. Haddaba labadaasba waa isla arki doonaa. Sidoo kale haddii uu qaatana waa arki doonaa. Wuu kusoo push gareeyey, waxaa sameynaysaa inaad halkaas tagto oo dib u attack gareyso. Waxaa arkaysaa pawnka inaad attack gareysay, pawnkana laba mar aad attack gareysay. Taas micnaheedana waxay tahay pawnkii aad sacrifice ku samaysay diba u heli doontaa. Sidoo kalena pawnkanna waa qaadan kartaa. Ka waran hadduu qaato pawnkan? Waxaa samayn doontaa inaad pawnkan push gareysid.
Haddaba waxaa arkaysaa pawnkan inaa attack garaysay, kan attack garaysay, laba mar weliba attack garaysay, labada pawnna ay ku guuleysan doontid. Saas awgeeda, ka waran haddii uu pawnkii difaacdo markaa soo attack gareyno? Haddii uu difaacdo ka waran? Waxaa u malaysaa hadda inuu difaacan yahay, laakiin ma difaacno. Waxaa samayn doonaa inaan qaadano, mana qaadan karo sababtoo rookiisa ku guuleysanaynaa oo pin lagu hayaa pawnkaas. Saas awgeedana ma samayn karo midaan oo ma difaaci karo. Ka waran markaan hadduu dhankan kasoo difaaco? Markaan waxay u eg tahay in ay saxan tahay, laakiin waxaa sameynaynaa in aan sacrifice ku sameyna knightkeena, waana ogaa doontaa sababta. Haddaba markuu dib u qaato, waxaa heli doonaa weerar xoog badan oo waxaa samayn karnaa in aan check dhahno boqorka. Boqorka ma la block gareyn karo, wuxuu ku qasban yahay inuu meesha kasoo wareego. Kadib waxaa samayn doonaa inaan pawnka marka la qaadano anagoo check dhaheyno. Weli haddii oo block gareeyo, waxaa sameynaynaa inaan mar kale soo attack gareyno. Haddii block gareeyo, waa attack gareynaynaa, knightkan waa ku guuleysanaynaa. Marka taas micnaheeda weli ma block gareyn karo, wuxuu ku qasban yahay inuu dib u laabto. Haddaba markuu dib u laabto, waxaa samaynaysaa mar kale inaad check dhahdid. Wuxuu ku qasbay inuu mar kale horuu soo dhaqaaqo. Mar kale waxaa samaynaysaa in aad check dhahdo, waxaana arkaysaa weli in oo qofna block gareyn karin. Marka waxaa arkaysaa inuu ku qasban yahay inuu inta aado maadaama oo la block gareyn karin. Bishopkaaga soo baxsanaysaa, mar kale check dhahaysaa. Wuxuu ku qasban yahay inuu inta soo aado. Kadib waxaa samaynaysaa in aad check dhahdid maadaama pawnkan uu ku difaacayo. Wuxuu ku qasban yahay inta ama inta inuu aado. Hadduu inta aado, waxaa dhahaysaa check. Weli wuxuu ku qasban yahay inuu meeshaas aado. Haddaba xaaladda markay halkaan marayso, waxaa samayn doontaa in aad check dhahdo maadaama uu bishopkaas ku difaacayo. Wuxuu ku qasban yahay inuu inta aado. Waxaa arkaysaa weerarka xoogga badan inaad heli doontid. Hadda waxaa samayn doontaa inaad pawnkan laba mar push garayso adoo discover check dhahayo. Wuxuu ku qasban yahay in uu boqoradiisa ku block gareeyo sababtoo ah meel kale u dhaqaaqa ma haysto, meel kale u dhaqaaqa ma haysto. Boqoradiisa ku block gareyna, laakiin boqorada hadduu ku block gareeyo hataa, gameka waxaa dhahaysaa checkmate adoo qaadanayo boqoradda. Haddaba ugu dambeyn waxaa kaa rabaa in aad puzzlekan xalisid. Waa mate in three. Waxaa la rabaa in uu dhaqaaqo caddaanka.